Carwada warshadaha dalka oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay shirkadda Daryeel Furniture, islamarkaana soo bandhigtay alaabyada kala duwan ee ay sameeyaan. Xasan Yuusuf oo ah marketing managerka warshada Daryeel ayaa waxa uu ka warbixinayay tayada ay leedahay alaabta ay sameeyaan, iyagoo sheegay inay ka tayo badan yihiin alaabo badan oo laga keeno dalka gudihiisa. Xasan waa kan isagoo faahfaahin ka bixinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Warshadda casriga ee Daryeel Modern Industry waxay ka qayb qaadanaysaa carwadaha warshadaha dalka ee lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan xarunta tiyaatarka. Waxay Daryeel ku soo bandhigaysaa wax soo saarkeeda kala duwan carwada, sida kijimadii adduunka laga isticmaalo, kitchen cabinetskii. Tusaale ahaan, kijimadaanu soo saarno, maadaama kijimada cidda marketka inta badan isticmaalasha ay dumar tahay, kijimada waxaanu ugu magac darnay modeliskooda amba dhisaynadooda markaanu dejinayno dumarka, annagoo ku maamuusayna marwooyinka iyo macaamiisha noo ah ee isticmaala kijooyinka iyaga. Mathalan, kijadan markaan joogo waxaa la idhaa Bilan Kitchen. Bilan Kitchen ayagoo kijimadeedu isku wada standard ah, haddana waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo dhisayn garaynayo. Waxyaalaha kijimadeedu ay kaga duwan yihiin kijooyinka kale, markaad xidhaysa kijada iyadaa iswadaysa oo ma laha sawaxan amba albaabkiiyo sanqadhaaya. Waad arkaysaan, markaan taabto si automatic ah isku wadaysa. Waxyaalahan waxa weeyaan kijooyinka iyagu ay kaga duwan yihiin kijooyinka hore loo isticmaali jiray inay yihiin kijooyinkii u dambeeyey ee imaka adduunka laga isticmaalo. Mathalan, halkan oo kale waxaa ku jira oven, waxaa ku jira mashiinkii qiiqa iyo ovenkii iyo shooladii iswata. Mashiinkani waxa uu kaa ururinaya dhammaanba qiiqa iyo kijada waxa weeyaan iyo wixii ay soo saarto shooladdu, waxa weeyaanay waxa weeyaan uumiya. Waa touch. Marka mathalan electricity weeyaan, dabkaad gelinaysa. Haddaad mathalan shaahoo kale karsanayso, one baad taabanaysaa si waxa weeyaanay uu waxaad uu qiiqaad soo saaraysa yara kooban kaaga qaado. Haddaad raashinoo kale karinaysa, two baad ku dhufanaysaa. Dabeetana waxa weeyaanay qiiqii isagana intii hore in ka badan buu kaa ururinaya. Haddaad hilib oo kale karinayso, waxaa looga badan inaad three-ga ku isticmaasho, three-ga ku dhufato. Kijimada waxaanu saarnay granite amba waxa weeyaanay marmorite aanu ugu talagalnay inaan counter ahaan uu qofkii u isticmaalo. Sidoo kale, maadaama xaggan kijooyinka kitchen cabinetska ay ka kooban yihiin wood, inaanay qoyin oonay biyihii u gudbin oo waxa weeyaanay uu biyihii ka celiyo. Hore waxaa inoogu iman jiray stone amba waxa weeyaanay granite natural ah hore inoogu iman jiray. Laakiin ka warshadda iyada lagu samaynaya wuxuu kaga duwan yahay amba warshadda Daryeel soo saarayso inay biyihii aan u samayno girgiro. Weelkoo kale aynu maydhayno, waa tan qasabadii halkanaad waxa weeye maydhaysaa. Biyihii halkan ku dhacay amba meelahan gaadhay si aan xaggan ugu soo dareerin, maadaama anagu dhisaynkii wadanno, waxaan u samaynay biyo celiye ayaanu u samaynay. Waxyaalaha kale ee waxa weeyaan granite-ka aanu samaynay uu kaga duwan yahay granite-ada kale waxaa ka mid ah inuu sinki baa berigii hore lagu samayn jiray halkan. Sinkiga iyo granite-kaa la jari jiray oo la isdhexgelin jiray. Kadib sinkigu wuxuu samayn jiray leak, markuu muddo shaqeeyo inuu liigo, uu biyaha kusii daayo kabadhada hoose, uu kusii daayo cabinetka uu kusii daayo. Hadda waxaanu samaynay, maadaama anagu dhisaynkii warshaddii dhisayn garaynaysa granite-ka aanu keennay halkan, inaad faraxalkii aanu ka dhex samayno granite-kii oo waxa weeyaanay meeshii lagu meydhayo weelka, haddaad hal god rabto, haddaad laba god rabto, haddaad laba kala yar rabto, haddaad doonaysa in circle lagaaga dhigayo, haddaad doonaysa in rectangle amba afargees lagaaga dhigo, inaanu intiiba waxa weeyaan anagu aan halkan kugu design garaynayno. Waxa weeyaan waa Marwa Kitchen. Marwa Kitchen design ahaan waxay kaga duwan tahay kijooyinka kale qaabka ay u samaysantahay. Maalan waxaan ka kooban tahay labadan plywood, plywoodka iyo chipboardkan kale oo waxa weye la isdhexgeliyey. Waxyaalaha accessoryga wadato waxaa ka mid ah meeshii dhaska oo markaad sound soo furto, maalan dhaskii aad waxa weeyaanay la iska ururiyo inaad iska soo saarayso oo hawl fudeeya aanu ka dhignay oo dhaskii iska soo qubayso.
Oo imika halkan oo kale waxaa loogu talagalay inuu macmiilku waxa weeye malgacadaha saarto, meeshii midiyaha, waxyaalahaasoo dhan bay wadataa. Albaabadan ay warshadda Daryeel soo saartay waxay kaga duwan yahay albaabada kale. Maalan albaabadeenii hore waxaa lagaga caban jiray culays, inuu albaab culus ahaa, guriga daafadayn jiray, ingiiska soo goyn jiray. Albaabka waxaanu ka dhignay albaab layda oo isku shiilan oo fudud baanu ka dhignay. Ingiisyada ku jira waa ingiisyo fluid leh oo breeg leh, oo markaad albaabka halkaa istaajiso oo albaabka halkaa istaagaya oo controlaya albaabkii. Waxyaalaha muhimkaa inuu qofka macmiilka markuu halkan uu yimaado warshadda inuu cabirkii iyo waxa weye cabirku doonayey iyo dhisaynkuu doonayey iyo kalarku doonayey isaga laga samaynayo, oo waxa weeye dalabka sidii adduunka looga samaysan jiray uu uga samaystay. Macmiilku markuu yimaado uu leeyahay anigu cabir noocaasa baan rabaa, dhisayn noocaasa baan rabaa, kalar noocaasa baan rabaa, intaba ay u damaanad qaadayso warshaddu inay waxa weeyaan u samayso. Qaabkii xidhitaanka oo kale in qaab fiican oo xirfad leh oo dad waxa weeyaan qalab casri ah isticmaalaya xidhayaan. Musbaar lagu garaaci maayo albaabka, waxaa lagu xidhayaa alaab loogu talagalay oo waxa weeyaan iyo mashiinno casriga loogu talagalay baa lagu xidhayaa. Arrinta muhimka aan doonaya macaamiisheeda inaan halkan waxa weeyaan fariinta u dambaysan halkan uga diraa waxa weeye, markaad Daryeel wax ka iibsato, dee waa warshad dalkaagii hooyo ku taalla. Shaygaad ka samaysatay 4 sano ka hor amba 5 sano ka hor ayaad lix albaab ka iibsatay, hal albaab baa jabay amba wax noqday, waxay Daryeel keenaysaa shanta hadhay mid lamida bay ku xidhaysaa, amba dhisaynkaad hore uga dalbatay ayuunbay mar labaad kuu gelinaysaa. Waxaan u samaynay inaan warranty u samayno macaamiishayadoo kale, oo waxa weeyaan muddo sanada wixii ka yimaada alaabteeda annagu aan mas-uul ka nahay. Waxa weeyaanay waxyaalaha kaleenu doonaya inaan halkan macaamiisheeda maanta kula wadaago, maadaama ay carwadii tahay, inaanu qiimo dhamis u samaynay si aan macaamiisheeda ugu raali gelino.